Miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha taagta.
Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta kalfadhigoodii afraad yeeshay ayaa waxay golaha deegaanka degmada Gabiley ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda sanadka 2022-ka ee goluhu ku shaqayn doono. Waxaana kalfadhigaasi kasoo xaadir 7 mudane. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixinay kalfadhigana ay maanta yeesheen golaha deegaanku ayaa waxau ka hadlay sidoo kale khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhex jiray golaha deegaanka.
Maanta taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, waxaa halkan ka furmay fadhigii afraad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo goluhu isla gartay in lagaga hadlo laguna falanqeeyo laba qodob, oo qodobka koobaad yahay miisaaniyadda 2022, iyadoo xildhibaanada runtii golaha deegaanka oo fadhigan maanta ay goobjoog ka yihiin 7 xubnood oo ka mida golaha deegaanka, runtii ay isla qaateen in miisaaniyadda 2022 oo ah miisaaniyad goloweynuhu si wada jira usoo diyaariyey, howsheeduna soo bilaabantay bishii sideedaad oo aan u xil saarnay 7 xubnood uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenku, soona martay nidaamkii diyaarinta miisaaniyadda guud ahaan, in goluhu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu usoo dhaqangeliyey. Iyo qodobka labaad oo ah in arrimaha golaha dhexdiisa taagan iyo wixii dambe yimaadaba golaha deegaanku isla gartay in lagu dhammeeyo golaha dhexdiisa oo aanay runtii arrimahaas golaha dhaafin. Labadaa qodob baa golaha deegaanku iskula qaatay fadhiga maanta. Insha Allahu tacaalaana waxaan rajaynaynaa in arrimaha yaro taagan ee bulshadayadu baryahanba ay maqlasayna ay halkaa kusoo afjarmi doonaan, oo Ilaahay golaha runtii isu xilqaamay in arrintaasi dhexdooda wixii jira ay ku dhammeeyaan, ay Ilaahay ku garab galo una fudaydiyo, iyadoo rajeynaya insha Allahu tacaala in jawi wanaagsan ay arrintaasi ku soo dhammaan doonto. Miisaaniyadda 2022 in golahu ugu shaqeeyo sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu kusoo dhaqangeliyey. Xildhibaanada inta ogolay gacanta ha taagta. Saasaanu kalfadhigu runtii inoogu xidhan yahay.